Kulanti habboon saaxiibayaal dhammaantiinba, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo kulan gaara ka yeeshay khilaafka gobolka Gedo. Somaliland oo sheegtay in maamulka madaxweyne Farmaajo uu u degay qorshe cajiiba, kaasi oo fashiliyey aqoonsigii ay raadinaysay muddada dheera. Midowda murashaxiinta mucaaridka oo ka dalbaday ra-iisul wasaaraha in laga qaybgeliyo kulamada uga bilaabanaya magaalada Muqdisho xukuumadiisa iyo madaxda maamul goboleedyada. Xabad joojin rasmiya oo lagu dhawaaqay in laga gaaray dagaalkii uu dhiigga badani ku daatay ee u dhexeeya Yuhuudda iyo Falastiiniyiinta. Iyo maamulka gobolka Banaadir oo bilaabay inuu beegsado dadka dhaliila siyaasadda madaxweyne Farmaajo. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne inoo fasaxee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid waqtiga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Aynu ku bilownee daawadayaal, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa bilaabay kulamo horudhaca oo uu la yeelanayo madaxda maamul goboleedyada ee soo gaaray magaalada Muqdisho, ka hor inta aanu si rasmiya u furmin kulan weynaha u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada iyo xukuumadiisa ee looga arrinsanaya doorashooyinka. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan albaabada loo xiray waxa uu magaalada Muqdisho kula yeeshay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo dhowaan soo gaaray magaalada caasimadda ah, waxaana diiradda lagu saaray khilaafka gobolka Gedo ee u dhexeeya dowladda iyo maamulka Jubbaland, kaasi oo ka mid ah waxyaabaha curyaamiyey ama dib u dhigay doorashooyinka dalka ee 2021-da. Ra-iisul wasaaraha waddanka oo xilligani hoggaanka u haya hanaanka doorashooyinka iyo amnigooda ayaa kulankani gaarka ah madaxweynaha Jubbaland ugala hadlay sidii xalkama dambaysa looga gaari lahaa khilaafka gobolka Gedo, islamarkaana horay loogu dhaqaajin lahaa doorashooyinka dalka ee muddada dheer dib u dhacay. Xubno ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwo ka agdhow madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa u sheegay warbaahinta in labada mas-uul ay aada iskugu soo dhowaadeen intii ay ka wada hadlayeen xiisadda gobolka Gedo ee u dhaxaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Maxamed Xuseen Rooble ayaa u sheegay madaxweynaha Jubbaland in xukuumaddiisu ay diyaar u tahay xalinta tabashooyinka ay qabaan maamul goboleedyadu, islamarkaana ay ka tirsanayaan dowladda madaxweyne Farmaajo, iyadoo ujeedada koobaad ama hadafka la leeyahay uu yahay sidii dalka looga qaban lahaa doorasho ay isla ogol yihiin madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda dhexe. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa isagana la sheegay inuu u gudbiyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda qaranka sida maamulkiisu u doonayo in loo dhammeeyo xiisadda gobolka Gedo oo muddo dheer ahayd qodobka ugu weyn ee loo arkayay inuu dib u dhigay doorashooyinka dalka, islamarkaana dhowr jeer ay isku afgaran waayeen dowladda iyo maamulka Jubbaland. Dhanka kale, xubnaha warawaraynta ee warbaahintu ay kasoo xigatay kulanka ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa sheegay in Axmed Madoobe uu tilmaamay in kalsooni ay ku qabaan xukuumadda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble haddii aysan jirin faragelin wadahadaladooda uga imaanaysa dhinaca madaxtooyada, islamarkaana uu ku rajan weyn yahay in la dhammayn doono dhammaanba waxyaabaha madowga ee dhinaca Jubbaland hortaagan qabsoomidda doorashooyinka 2021-da. Labada mas-uul waxay isla adkeeyeen in lagu dul shaqeeyo heshiiskii 17-kii Sebteembar lagu gaaray magaalada Muqdisho, kaasi ay u dhammaayeen golaha wadatashiga qaran ee dowladda iyo maamul goboleedyada, islamarkaana dalka loogu dhaqaajiyey doorashooyinka dadban. Madaxweynaha Jubbaland ayaa ku andacoonaya in heshiiskii 17-kii Sebtembar ay ku jidhay in maamulka Jubbaland uu si xora xildhibaanada ugu soo doorto magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo, taasi oo ah deegaanka labaad ee marka laga soo tago magaalada Kismaayo Jubbaland ay xildhibaanada ku soo xulayso.
Hase yeeshee waxa uu carabka ku adkeeyey in maamulkiisa ay haatan ku adag tahay inuu tago magaalada Garbahare, maadaama dowladda Soomaaliya ay ka dejisay ciidamo milatariya oo aan arki karin daraawiishta iyo kuwa amniga ee Jubbaland cagtana cagta u gelinaya iminka. Si kastaba ha noqotee, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu dhowaan madaxweynuhu uu ku wareejiyey awoodda doorashooyinka dalka ee 2021-da ayaa wada dadaaladii ugu dambeeyey uu ku doonayo in uu kaga guul gaaro howlaha loo igmaday, islamarkaana uu qanciyo madaxda maamul goboleedyada ee markaasi tafaraaruqa ka qaba heshiiskii 17-kii Sebteembar lagu gaaray magaalada Muqdisho. Arrinta gobolka Gedo oo muddo dheer soo jiitamaysay islamarkaana si qaasa uga dhaxaysa madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe iyo kan Jamhuuriyadda Qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka mid ahayd waxyaabaha sida weyn la iskugu diidan yahay, maadaama dowladda Soomaaliya ay iyadu doonaysay inay maamusho xildhibaanada lagu soo dooranayo magaalada Gaarbahare, halka Axmed Madoobena uu doonayay in isagu soo mooqlo. Dhanka kalena, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu kulan guud la qaatay dhowaan madaxda maamul goboleedyada Galmudug, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir oo iyagu horaantiiba soo gaaray magaalada Muqdisho. Kulamadani ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaana horudhac u ah shirweynaha la filayo in looga arrinsado doorashooyinka 2021-da, islamarkaana saacadaha soo socda ka bilaaban doona magaalada xarunta u ah wadanka ee Muqdisho. Kulamadani intooda badan waxay ka dhacayaan hoteelka Decale oo ku dhow garoonka diyuuradaha Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo ah goobta loo qorsheeyey inay si rasmiya uga bilowdaan kulamada dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada. Afhayeenka xukuumadda ra-iisul wasaare Rooble Macalimo waxa uu sheegay in haatan ay wax waliba u socdaan sidii loogu talagalay, islamarkaana ay muuqato rajo wanaagsan iyo isku soo dhowaanshiyo madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada. Waa hagaag daawadayaal, qaybaha hore ee wararka muuqaalbaahiyaha Garaad TV ayaad la socotaan. Somaliland waxay ku eedaysay dowladda uu horkacayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inay degtay qorshe cajiib ah oo lagu wiiqayo dadaaladii ay Somaliland ugu jirtay inay caalamka uga hesho aqoonsi caalamiya. Somaliland ayaa sheegtay in wadahadaladii ay la gashay dowladda federaalka ee Soomaaliya ee dhowaan ka bilowday dalka Jabuuti lagu qiyaameeyey iyada oo laga dhigay kuwo lagu midoobayo islamarkaana dib layskugu soo celinayo koonfurta iyo waqooyiga, iyadoo tilmaamtay in khiyaanadaasi ay si weyn u hor istaagtay aqoonsi ay heli lahayd Somaliland. Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID oo uu soo xigtay wargeyska Horn of Africa ayaa sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay degtay xeelad cajiib ah oo ay adduunyada ugu micnaysay wadahadladii ka bilowday dalka Jabuuti inay ahaayeen kuwo dib loogu midaynayay koonfurta iyo waqooyiga, taasi oo dib u dhigtay amaba meesha ka saartay wadamo badan oo u ololeynayay in ay aqoonsadaan Somaliland, maadaama ay dowladii federaalka ee Soomaaliya oo ay horey uga goosatay wadahadal la gashay si ay dib ugula midowdo. Arrinta waa ay bedeleen shakhsiyaadka kolba Muqdisho fadhiista ee dowladda isku sheega. Adduunkii waxay ka dhaadhiciyeen inay yihiin wadahadallada bilowday kuwa dib loogu midaynayo koonfurta iyo waqooyiga, ayuu yidhi Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID. Waxaana intaasi uu ku daray in fikirka Somaliland ay ku gashay wadahadalladaasi aanu ahayn arrin la xidhiidha midnimo, laakiin la doonaya in laga wada hadlo waxyaabo badan oo dhex mari kara dhinacyada koonfurta iyo waqooyiga, islamarkaana masaaliixdooda ku aadan. Faysal ayaa sheegay in wadahadalladu ay sababeen in wadamadii doonayay inay Somaliland aqoonsadaan ay hakiyeen aqoonsigii. Waxay keentay in wadamadii usoo hanqaltaagayay cintiraafkeenna la hakiyey. Taasi waxa ay keentay in dowlad aan jirin la cintiraafo, ayuu yidhi. Waxaana intaasi uu raaciyey in haatan la joogo xilligii la hakin lahaa wadahadallada lagula jiro dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama ay dhaawacayaan qadiyadeenna, ayuu sheegay, islamarkaana ay khiyaano weyn ku kacday dowladda federaalka. Gudoomiyaha ayaa sheegay in Somaliland ay 2012-kii mar kale qaaday tallaabadii ay Soomaaliyadii Talyaaniga ugu biirtay.
1960kii oo kale. Qaladkii aynu galnay ayaynu mar kale dib u galnay, ayuu yidhi, oo markii labaad ayaynu Jabuuti ka bilownay wadahadalla aynu la galnay dowladda Soomaaliya, taasina waana la ku qiyaamay, sida uu hadalka u dhigay. Dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuu tilmaamay in 4tii sano oo ay haysay hogaanka Soomaaliya inay hagardaamooyin waaweyn u dhigtay Somaliland, islamarkaana ay dadaal dheer ku bixisay sidii loo sii fogeyn lahaa qadiyadda ay Somaliland ku raadinayso cintiraafka caalamiga. Waxa uu tilmaamay in khiyaanooyin badan oo loo dhigay xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu lugta la galay, islamarkaana taasi ay sii fogaysay qadiyadii gooni iskutaagga ee Somaliland, kadib markii caalamka laga dhaadhiciyey in labada dhinac ay doonayaan inay dib u midoobaan mar kale. Inkastoo waxyaabaha Faysal Cali Waraabe uu ku eedeeyay Madaxweyne Farmaajo ay ka mid tahay shaqadiisa, maadaama koonfurtu ay weli u taagan tahay midnimada Somaliland, haddana waxa uu sheegay intaasi ay tahay khiyaano, maadaama fikirka Somaliland ay ku gashay wadahadalka dowladda federaalka ee Soomaaliya uu ahaa in laga wada hadlo waxyaabo badan oo dhinacyada dhex mari kara kuna aadan amnigooda iyo dhaqaalahooda, hase yeeshee aanay marnaba jeebka ugu jirin wax la yidhaahdo dib u midow. Xubnaha midowda murashaxiinta mucaaridka ee u taagan doorashooyinka dalka ee 2021da ayaa ka dalbaday Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble in xubno iyaga matalaya lagu soo daro wadahadallada uga bilaabanaya magaalada Muqdisho madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada. Xubno ay ka mid yihiin madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa kulan kula yeeshay magaalada Muqdisho Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo wada qabanqaabadii ugu dambaysay ee furitaanka shirka magaalada Muqdisho ee u dhexeeya madaxda dowlad goboleedyada iyo xukuumaddiisa. Xubnaha murashaxiinta ee la kulmay ra-iisul wasaaraha ayaana u gudbiyey dalab la xidhiidha in wakiilo iyaga matalaya ay goobjoog ka noqdaan kulankaasi si ay ugu biiriyaan fikradaha ay u arkayaan in dalka looga qaban karo doorasho ay ku wada qanacsan yihiin dhinacyada oo dhan. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa la sheegay inuu soo dhoweeyey fikirkooda xubnaha midowda murashaxiinta mucaaridka, waxaana uu u sheegay in xukuumaddiisu ay ka shaqaynayso sidii ay u kalsooni gelin lahayd dhammaanba saamileyda siyaasadda ee Soomaaliya iyo dadka doonaya ama hamiga kale inay ka qayb galaan doorashooyinka 2021. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa la wadaagay xubnaha uu la kulmay oo uu ku jiray gudoomiyaha midowda murashaxiinta mucaaridka ahna madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed inay mudan yihiin in la tixgeliyo fikirkooda la xidhiidha habsami u socodka doorashooyinka 2021da, islamarkaana ay wax ku yeelan doonaan talooyinka la xidhiidha jadwalka doorashadaasi. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha ayaan si cad uga jawaabin ama u ballan qaadin xubnaha midowda murashaxiinta mucaaridka in wakiilo iyaga matalaya ay goobjoog ka noqon doonaan kulamada ka bilaabanaya magaalada Muqdisho. Hase yeeshee waxa uu sheegay in xilliga ku habboon ay tegi doonaan shirkaasi, islamarkaana laga soo qaybgelin doono, taasi oo isaga xaggiisa ka imaanaysa ama uu soo sheegi doono wakhtigaasi ku habboon. Midowda murashaxiinta mucaaridka oo si weyn uga soo horjeeda dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhanka kale kalsooni siinaya Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo dhowaan goob fagaaraa lagula wareejiyey hanaanka doorashooyinka iyo amnigooda, wixii intaasi ka dambeeyana joogteeyey kulamada uu la yeelanaya mucaaridka iyo sidoo kale heshiisyada uu la galayo. Xubnaha mucaaridku waxay horey uga dalbadeen ra-iisul wasaaraha inuusan shirka ka qaybgelin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasi oo ay sheegeen inay wax u dhimi doonto kalsoonidii lagu qabay xukuumaddiisa iyo inay dhexdhexaad ka tahay habsami u socodka doorashooyinka 2021da. Xubnahani uu kulanka la yeeshay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa uu u caddeeyey in xukuumaddiisu ay ka shaqaynayso islamarkaana ay isku howlayso sidii dalka looga qaban lahaa doorashooyin hufan oo dhinacyada oo dhani ay ku qanacsan yihiin, isagoo sidoo kalena ballan qaaday in fikradaha wakiilada mucaaridku ay qayb ka noqon doonaan.
Kulamada u dhexeeya xukuumaddiisa iyo kuwa maamul goboleedyada madaxdooda, inkastoo aan u caddayn in shirkaasi ay goobjoog ka noqon doonaan mucaaridku. Haddii Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu aqbalo in wakiilo ka socda midowda murashaxiintu ay tagaan kulamadaasi, taasi waxaa la rumaysan yahay inay ka caraysiin doonto Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xulufadiisa oo dhowaan iska wareejiyey hoggaanka doorashooyinka, laakiinse weli haysta saaxiibo si weyn ugula talinaya inuusan arrimahani shanta kala bixin, kuwaasi oo uu ka mid yahay taliyaha nabad sugidda Fahad Yaasiin. Kulamada magaalada Muqdisho ee xukuumadda iyo maamul goboleedyada ayaan weli bilaaban, iyadoo rajo wanaagsan laga muujinayo in kulamadaasi ay midhodhali doonaan. Waxaana soo baxaya sidoo kale digniino ka imaanaya dhinaca xubnaha beesha caalamka. Saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamka ayaa qoraal ay soo saareen uga digay madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada inay lumiyaan fursadani muhiimka ah ee ku aadan shirka ka furmaya magaalada Muqdisho. Qoraalka beesha caalamka ayaa lagu yiri: saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamku waxay u arkaan shir madaxeedka soo socda ee dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada fursadii ugu dambaysay uguna muhiimsanayd ee heshiis rasmiya looga gaari karo doorashooyinka da. Shirka ayaa waxoogaa dib u dhacay, waxaana taasi loo sababeeyay arrimo farsamo iyo qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyadu ay u fududaan weyday inay si dhaqsale uga soo degaan magaalada Muqdisho, taasi oo keentay in si is-afgarada dib loogu dhigo xilligii la qorsheeyey inuu furmo shirkaasi. Agaag saaxiibayaal, Garaad TV ayaad weli naga dheehanaysaan. Imikana Qudus. Yahuudda iyo kooxaha Falastiiniyiinta ayaa heshiis xabad joojina ka gaaray dagaalkii ka bilowday magaalada Qasa 11-kii bishani Mey, kaasi uu dhaliyey khasaare xooggan oo iskugu jira naf iyo maal. Golaha wasiirada ee Israa'il waxay xaqiijiyeen inay heshiis xabad joojina la gaareen maleeshiyaadka Falastiiniyiinta si dagaalka 10-ka maalmood socday loo joojiyo. Golaha amniga siyaasaddu waxay si aqlabiyad leh u aqbaleen soo jeedintii dhammaan saraakiisha amniga gudaha ee Shin Bet iyo saraakiisha amniga dibadda ee Mossad iyo madaxda golaha amniga qaranka ee ahayd in la aqbalo hindisaha Masar ee xabad joojinta shuruud la-aanta ah ee labada dhinaca oo goor dambe hirgeli doonta, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay golaha wasiirada ee Yahuudda. Sarkaal sare oo ka tirsan dhaqdhaqaaqa Xamaas ee Daanta Galbeed ayaa wakaalada wararka Faransiiska ee AFP waxa uu u sheegay xabad joojinta ay Israa'il ku dhawaaqday waxa ay ka dhigan tahay guul soo hoyatay shacabka Falastiiniyiinta iyo sidoo kale guuldarro iyo jab soo gaadhay ra-iisul wasaaraha Yahuudda Benjamin Netanyahu. Cali Barakaah ayaa u sheegay wakaalada wararka ee AFP in ururka Xamaas ay feejignaan kusii jiri doonaan ilaa ay dhexdhexaadiyaashu ka dhammaystirayaan islamarkaana ay soo saarayaan faahfaahinta la xidhiidha xabad joojintani. Wararku waxay intaasi ku darayaan markii ay Israa'iil xabad joojinta ku dhawaaqday wax yar uun kadib in militariga Israa'iil ay duqaymo ka fuliyeen Daanta Galbeed ee ay degan yihiin shacabka Falastiiniyiinta, islamarkaana gantaalla ay ku soo tuureen. Warbaahinta Falastiiniyiintu waxay sheegtay in diyaaradaha Israa'iil ay duqaymo horle weli kasii wadaan Daanta Galbeed iyadoo lagu dhawaaqay xabad joojintaasi. Madaxweynaha waddanka Maraykanka oo isagu gadaal ka taagan Yuhuudda waxa uu isaguna xaqiijiyey in xabad joojin laga gaaray dagaalkii ka socday magaalada Gaza, isagoo ku celiyey mar kale in Maraykanku uu taageerayo Israa'iil si ay iskaga difaacdo waxa uu ku tilmaamay kooxaha argagixisada. Biden waxa uu intaasi ku daray Maraykanka oo kaashanaya Qaramada Midoobay inay ka go'an tahay sidii gargaar bini'aadnimo loo gaarsiin lahaa Gaza iyo inuu ka qayb qaato dadaalada loogu jiro dibudhiska deegaanadaasi. Dagaalka 11-ka maalmood dhex maraya Israa'iil iyo Falastiiniyiinta ee sababay dhimashada iyo burburka xooggan waxa uu xasilooni darro ka abuuray guud ahaanba Bariga Dhexe oo si weyn looga dareemay. Inta uu dagaalkani socday, khasaaraha ka dhashay tirakoobka lagu sameeyey waxay gaaraysaa ugu yaraan 232 Falastiiniyiina.
oo ay 65 ka mid ihi carruur yihiin in lagu dilay tan iyo markii uu dagaalku bilowday, halka Yuhuudda dagaalkaasi ay uga dhinteen 11 qofood oo laba ka mid ihi ay carruur yihiin. 24kii saacee lasoo dhaafay oo keliya 11 qof oo Falastiiniyiina ayaa la dilay oo ay toddoba ka mid ihi yihiin dad rayida, iyadoo ay ku dhaawacmeen 190 qofood, sida ay soo warisay warbaahinta deegaanka. Waa hagaag saaxiibayaal, qaybaha dambe ayaynu ku sii siqaynaa ayaaynu mar kale dib ugu laabana gobolka Banaadir. Waxaa sii kordhaya shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir ee lagu sameeyey shaqa joojinta iyo mushaarka xayiridda, kadib markii uu gobolka ka bilowday cadaadis la saarayo shaqaalaha ka aragtida duwan dowladda madaxweyne Farmaajo. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegay in 70 qof ay marayaan dadka shaqada laga ruqseeyey, kuwaasi oo ka tirsanaa dowladda hoose ee Xamar, waxayna dhammaantood yihiin shaqaalaha rayidka ah ama waa kuwa aan ka tirsanayn qaybaha ammaanka ee waddanka. Dowladda hoose ee Muqdisho weli kama aysan hadlin go'aankani shaqada looga eriyey shaqaalaha gobolka Banaadir, hase yeeshee waxaa sababta lagu sheegay in la beegsanayo dhammaan dadka ka aragtida duwan dowladda madaxweyne Farmaajo iyo siyaasadda uu maamulka gobolka Banaadir ku shaqeeyo. Sidoo kale waxaa la beegsanayaa shakhsiyaadka ay damiinka ka yihiin siyaasiyiinta mucaaridka noqday iyo odayaasha dhaqanka ee taageeraya siyaasiyiinta mucaaridka. Cabashooyin badan oo ay sameeyeen dadka shaqada laga joojiyey ayaa miradhalin, waxaana qaarkoodba ay ka baqayaan inay la hadlaan warbaahinta islamarkaana ay soo bandhigaan cabashadooda. Warbaahinta ayaa 7dii bishani waxay warisay in maamulka gobolka Banaadir uu shaqa joojin ku sameeyey 21 qof oo ka tirsanayd shaqaalaha gobolka Banaadir, iyadoo baaritaanka lagu sameeyena uu muujiyey in dadkaasi ay ahaayeen kuwo ka agdhowaa mucaaridka. Badanaa dadka shaqada laga cayriyey ayaa waxaa keenay Axmed Iimaan iyo Ibraahim Dheere oo laba guddoomiye ku-xigeen oo dhinaca maaliyadda ka soo noqday gobolka Banaadir, islamarkaana hadda la shaqeeya Xasan Cali Kheyre oo ay qaraaba yihiin. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaasi. Dib intaynu isku arki doono saaxiibayaal, nabadgelyo.